Sawiradaana aniga xataa waa arkay, yacni wax mataqaanaa dee Photoshop ah bay iska ahaayeen, laakiin problemka meeshuu ka bilowday, yacni anugu waa fahmi karaa, waa cabiri karaa, waa qiyaasi karaa. Dhibaataduna kama imaan yacni meelo fog fog kama imaan, meelo soke ayay ka timi. Yacni gabadhanna waxa lagu haysto dee qof walba wuu fahmi karaa, qof walba caqliga u saaxiibka wuu fahmi karaa. De anigana dee wax walba haddaad samaysaan iguma diri kartaan. Iyadana waa gabar sharaf leh, waa marwo sharaf leh, waa aniga xaaskayga, waana ku faanayaa. Maxaa samayn kartaan idinka unbaa mataqaanaa dee wejiga iska xumeynayo, dee qalbiyadiinana tusaysaan nacaybka idinka buuxa iyo xaasidnimada iyo balaayada idinka buuxda. Qofkii rabaa guri dhisan inuu dumiyana dee isagaaba ibliisa moogti. Ibliis waay, sida caadiga waa ibliis. Qofkii ku farxaya guri dhisan inuu dudumiyo sida caadiga waa ibliis. Anigu waxaa rabtaa keena, war iyadoo haddaa rabtaan mataqaanaa bilaayo sameynaysa ii keena, war anaa ku jecla, anaa ku rabaa. Maxaa qaadi kartaan walaalayaal? Maxaa isku ceebeynaysaan? Ana hadda anabi waa tana, waa xaaskayga, waa tana xaaskayga weye, waa tana, fiiriya, sug sug.
Tus dee baby dee.
Gabadhan.
Idib idib. Idib.
Haye, haye, haye.
Usha usha iisha maafto.
Haye. Maxaa qaadi kartaan? Maxaa qaadi kartaan? Waxaa rabtaan soo walaaqda. Qoftan waa xaaskayga, anaa ka maasuula, Ilaahay ka sokow. Idinku waa wareeri kartaan. Haa, nacaybka iyo qurunka idinka buuxa. Wallahi an waxaa idin lahaa meel kale la aada, annaga maaha, annagu qoyska fiiri. Mid baa idiin sheegay, war annagu annaga isku mashquulsan. Hadda gabadhan markii timaado anaa iyadan ku mashquulaa, saa make u qurxisan lahaa, makeup aan u marin lahaa. Kuwanoo kale maarta shaah baa laga dalbadaa. Baby, I love you baby. Cadowgaaga u noolo, ha sida caadiga cadowgaaga u noolo. Baashaar waxaan leefkana soo gebagabay, waaba seexanayna.
Macisu macisu.
Haya.
Macisu.
Haya.
Tamaam baa ahay. Tinta sidee u taala horta? Qurux maaho caaw caaw mee tabtay tinta soo qurux maaha. Fiiri, dad badanaa ii maleeya inaan xanuunsanahay, inaan waalanahay. Ani ma waalni, mana xanuunsani. Gabar oo waxaa ahay maskaxdeeda tamaam ah oo fiyoow oo dee ma aragtay waxba ka qaldaneen. Ciddii fuustadan wadato iyo fiidiyooyada ciddii iga soo qarxisay iyo ciddii ceebta ila rabto oo ina aniga naag xun iga dhigayso, kulley qabiilkaas magaciisaa sheegi rabaa caawa, oo fuustada mar walba inuu igu soo riixa rabo, oo dhibaatada ila jecel, oo inuu reerkayga dudumiye rabo, oo nintaan i qaba iyo aniga inaan isku isdagaalno oo reertaas dudumi inuu rabo. Ciddii ka dambeysaa idiin sheegi rabaa. Haye, Soomaali Maxamedey, horta fiidiyooda qaaban ee la wadwado ee aniga layga soo qarxiyey, horta Soomaaliya ani nin Abdiyaal baa i qabi jiray. Ani martaas soo weynaaday oo soo qaangaaray, saddex nimoo Abdiyaal ay soo furtaane. Ani fuustadan waxaa igu riixaya waa qabiilka Abdiyaal, qabiilka Abdiyaal waaye wax fuustada igu riixaya, oo wallaahi oo igu bilaahi oo talaahi waa Abdiyaal. Weliba Abdiyaalta miidiyaha ku jira waaye oo igu cacaansan. Inaa qof toosa inaad tilmaamo ma rabo. Adiga waxaa ceebta ila rabo ee fuustada igu riixaayo ee i dhibaateynayo ee maanta dhan reertayga inuu dudumo jecel waa Abdiyaal. Abdiyaal waaye, qabiilta Abdiyaalta waaye. Daahir Calasow, odayga Daahir Candha la dhahaayana ayagtaa soo dirsadeen. Daahir Candha waa shaqaale u shaqeeyo Abdiyaalta miidiyaha ku jiro, Abdiyaalta miidiyaha ku jiro oo caanta ah, iyo Daahir Candho ayaa ku heshiiyey siday aniga ii ceebeystaan, ceebteyda u faafiyaan, siday ceebteyda u heli lahaayeen, maaragtay soo baarbaaro, kadibna miidiyaha teene fiidiyowdaas laysla dhex marooba oo lasoo qarxiyey oo hadda lasoo dhigay oo anoo qaaban lasoo dhigane. Horta Soomaaliya ani qof dumara ahay, dumarna waa aragtay, qofta dumartaa dee saaxiibay yeelanee, ninbaa aroosi tiro. Ani horta nin baa i guursaday, saddex nin oo Abdiyaala isoo furtay. Ani saddex nin oo Abdiyaala isoo furtay. Hal nin dibaduu jiriye, hal nin oo Abdiyaala dibaduu jiriye, South Africa uu joogi jiray. Martii dambena Yurubo imaaday, hadda Yurubuu joogaa. Ninkaas waa i guursaday, meher baa naga dhexeeyay, waa isqabnay. Horta ninkaas fiidiyooye oo dee maarata ninkaas anigoo dee wax walbaan dhex mari jiray. Wuxuu i dhihi jiray taleefon oo intay soo wuxuu i dhihi jiray: "Iisoo dirdir baby, iisoo dir, waa buuxiise." Waxyaalo badan ii diro i dhihi jiray oo fiidiyooye qaaqaaban iyo dee anoo qubaysanaayo, anoo dee maaragtay wax walbo, yacni nin Abdiyaalo i qabi jiraa u diri jiray. Waa i qabiya, nin xaasa oo u ahaa, nin i qabo xaasa u ahaa.
Dee ani mata filanayn maanta nin in adeerteeya oo xaaskiisa aan ahaa oo dee Abgaal ila ahaa oo in adeerteeya oo dhiigteyga ah inuu dee maaragta maalin fiidiyoyadaasna ma dhaweyn, ma dhaweyn. Nintaas aniga asaga 2 sanaa tala furana. Nintaas anigaas waxaa isqabnay 2022da isqabnay Abgaaltaas. Nintaas Abgaalte 2022da isqabnay. Aa fiidiyooyo u diri jiray oo yacni wax kastaan dhex mari jiray, wax kasta. Hadduu ila joodana hortiisaa dharta ku bedeli jiray. Hadduu iga dheeraado wadan taluu jiri jira oo qurbe eh, South Africa meelahaasuu jiri jira, hadda Yuruboo joodaa. Hadduu iga dheeraadane fiidiyooyada waa yacni nintaygu ahaa, waa qanci jiray. Aniga go-aan waxaa ku taara, laakiin nin faa'iide male, nin faa'iide male. Nin ama in adeertaa ha ahaado ama nin islaameed ha ahaado, weliba in adeeryaashaabaaba ugu daranbo adduunyada. Dadka kugu dhow oo soteeyaha ah aa adduunka u daran. Wallah aniga hadda toor waa maqli jira, maamaha ku maqli jira, waxaa maqli jira soteeyaha adduunyada uu xun, waana run, waa dhacday soteeyaha. Hadda maanta firi, hadda maanta heer baa gaaray, sharci baa qaatay, Yurubaa imaaday, ninbaa wiil jecelaan guursadoo dhalinyaro eh oo Majeerteen oo Daaroodoo Laandheere eh. Maanta waxa cadow igu ah oo reertayga inay dudumiyaan rabaan oo nintaan mastiinta ah ee qabay inuu igu dira rabo, yah wiilkaan dhalinyarada isku faraxsan oo Yurub maanta ila jooda isguursanay, waxa inay igu diraan rabaan oo ceebteyda raadinayo oo dhibaato ila rabo oo maanta dhan reerta gurigaan aan dhista problemta ku wada waa Abgaal. Waa dadta iigu dhawaay, waa Abgaal iyo Hawiyahan tale oo Habartidir iyo Habartidir oo dhanna ma ahane. Candhe Calisey, odayga naasaha le, dabada le, Habartidirta maarata qaniista ta noqday ee Candhe Calisey lahaa, odaygan fuustada ee maarata Habartidir sheegto ee tiibtoobta Habartidir ah, sacada ah, shafta tumanaya ku joogo, odaygaas oo Daahira la dhahaayo oo qaniista oo shaqaale Abgaal ah iyo Abgaaltan oo maarata xanuunsan ee miidiya ku jira cabtooyda, kuwaasaana ceebta ila rabo, ma fahanta? Iitana waa waxay ceebeynayana waa ayata. Qof taloo igu dhagan ma lahan. Waxaa reertaygii dhisan inay dudumiyaan rabaan waa Abgaal iyo odaygan Daahiro la dhahaayo otey. Marta Soomaaliya ani horta saddex nimaa soo guursaday. Hal nin wuxuu jiray qurbaha, South Africa uu jiray. Ani ninka aadaa u jeclaa, South Africa uu ka tegiyay, Yurub oo imaaday, hadda Finland uu joogaa. Hadda fiidiyooyadaas uu iga qarxiyaan waa ku dacweyn karaa oo maanta i ceebeeyey. Fiidiyooyadana ma dhoweyn, 2022day ahayd, ma dhoweyn. Xataa Germany xilligaas fircooniya u dubnaa, xataa Germany ma imaan xilligaas. Fiidiyooyadaas oo hadda maanta lasoo qarxiyo oo la sheegayo, ani Germany ma imaan, xilligaa fircooniga ahaayay ahayd oo waxaan jooda Soomaaliya, Africa ista jooda. Ninta Abgaaltaa i qabay, ninta ani nin maanta nintu qabo, Soomaali Maxamedee, nintu qabo oo nintaada aad jeceshahay oo lacag kuu soo diraayo, ilaa mastiina istaa Soomaaliya ista jooday, ninta waana i qabiye, waa i biili jiray, lacag iisoo diri jiray, Abgaalow ila ahaa, ina adeerteebu ahaa. Mata filaneyn fiideo maanta aan leeyahay inuu soo qarxinayo, mata filaneyn. Adduunyada walaahi waa dhammaaday. Abgaal dad fiicana umalay jiray, laakiin martay fiidiyooyo ani aan leeyahay ay qarqarxiyeen ee i ceebeeyeen ee heer ay gaarayna fiidiyooyadeeda ay baarbaaraan, ay ceebteeda ay raadiyaan. Abgaal ani maantaa dhigay. Abgaal ani waa watay, dadkayga ista ahaayeen, Ilaaha iga dhaliyay, dad xun waaye, laakiin ani waa dhigay, bas waa dhigay maadaamay waayo. Fiiri fuustadan oo fiidiyooyadan lasoo qarxiyo ani aan leehane, Daayir Calisow ma ahan. Daayir Calisow horta waa i caayi jira, odayaas Daayir Candhal dhaha ani waa i caayi jira, waa ogahay fiyuustan heesto waa igula dagaalami jiray in badan, wuu i caayay in badan, laakiin fiidiyooyadan maanta lasoo qarxiyay Daahir maahan, because Daahir ani nin, ani fiiri, nin Habartidira ma guursan. Ani nimantaa soo guursaday Abgaalay ahaayeen. Fiidiyooyada nimantaa u diri jiray i qabana Abgaalay ahaayeen. Daahir marta sidoo fiidiyooy ani aan leeyahay kusoo qarxi karaa? Because no, waxa fiidiyooyadaas u dira waa Abgaal. Abgaal waa Cabdullaahi Diifle walaaladiis waay oo Abgaal nala aho, Wacbuudhan ile ah. Ani nimantaa soo guursaday Cabdullaahi Diifle, Cabdullaahi Yaray saaxiiba yihiin, ilma adeer waay, qaraabo waay. Haa, waa niman Telmaaxa. Weliba nintaa fiidiyowda u diri jira waa nin Cabdila Telmaaxa iyo nin Maxaa Muuse, laba nina ani kasoo guursaday Abgaal. Abgaal oo dhan tala qaadi maayo. Mid waxaa waa Wacbuudhan waay. Weliba waxay ahaayeen midna Cabdulla Telmaax buu ahaa baastarte, midna wuxuu ahaa Maxamed Muuse. Cabdulaahi Diifle qaraabayihin, waa ilma adeero. Marta Soomaali Maxamedey, ani misdheheynin, walaahi bilaah ani misdheheynin. Yacni maanta nin ina niman nin ina adeertaa ah oo Abgaal kula sheeganayo waxaad ku ammaanaysatay oo aad xalaashiisana aheed oo aad guursatay, saaxiibe aheedeen, isguursateen, isxalaalaysateen, yoom iyo maalin maalmaha kamida ceeb kuu yeeli doono, fiidiyooda fiidiyooya adi aa leedahana soo qarxi doono.
Oo ceeb Abgaal baa ceeb ku yani Abgaala ceeb ku yeeli doona, walaa isma dheheen. Yoomo ayaam kuma seexan, way dhacday, laakiin kuma seexan. Abgaalta awalaan baqaati bilaa ta taagnaay, i caynayeen oo i dhibaateynayeen, ciwaan walboo TikTok soo furtay iga xiraayeen, iriboodayeen, nafta caanimada ii diidanaayeen, i xasdaayeen, ayba dhibaato iyo dadti caynaya Soomaalidan i caayayso ee media ku jirto. Abgaalta awaleyba iigu horeeyeen, dadti iigu horeeya ahaayeen, dadti iigu horeeyo ee iigu soteeyo, soteeyo haddii la dhahana iigu soteeyo oo iigu dhawey ahaayeen. Haddana i dhaawaco oo qabiila Soomaalidan tale, qabiiladan tale iigu horeeya ahaayeen dadti i dhaawaco. Ayadoo saasta haddana hadda maanta waxayba teeneenba fuusto fiidiyooye inay soo qarxiyaan, Photoshop iyo wax oo adiga fiidiyooye ani aan qaabanahay inay soo qarxiyaan. Laakiin fiidiyooyada Daahir, ama fiidiyowda run ha ahaado ama been ha ahaado, Daahir fiidiyo ani aan leeyahay hadduu run yahay iyo hadduu been yahaba ma soo abaabuli karo Daahir Candho. Waxaan waxa wada waa Abgaalta. Ani markii hore waxaa moodi jiray fiidiyooyadan maanta aan qaabanoo lasoo qarxiyey, intaana lasoo qarxin, aniga Daahir bas iyo qabiiladan tale inay cadow igu yihiin aa umalayn jiray. Laakiin maanta waxaa ii xaqiiqowday Daahir Calasow ama Daahir Candho ya ama Daahiro sida loo yaqaanba inuu cadow ahayn, keligiisa una cadow igu ahayn, ee inuu xataa Daahir cadow igu noqdo waxa ka dambeeya ee Abgaal yihiin dhammaantood. Abgaaltaa xuntaa media ku jiro, ani ma magacaabaya dhammaantood nimantaa xunay Abgaaltaay, weliba rag iyo dumar leh, xataa midda lamiis la dhaha ku jirtaa. Dhammaantood wixii Abgaalay mediahan ku jiro, xataa ku dar habarta maaragta oo Xamdi Coose laa Holanta joogto ku dar dhammaantood. Ani nimantooda xataa ku dar caanta waxaan media ku jira Abgaal, Abgaaltahay dameeraha ah oo aqliga aan lahayn, lix aqligooda 6 saac yaa cunsurnimo usii dheer. Abgaal aqligiisa 6 saac waxaa usii dheer cunsurnimo. Intaas fiiri, Abgaal, Abgaalta, qabiilka Abgaal la dhahayo. Aniga fiideo fiiri, ani shala markaan guursanayo oo isqaaqaabinayo nin Abgaalaa isku qaabiye. Shala markaan guursanayo ee anigaa isqaaqaabinayo nin Abgaala isku qaabiye. Ani saddex nimo Abgaala soo guursaday, hal nin qurbaho jiriye, fiidiyooyaa u diri jira. Maxaa nin iqabo ahaa dee? Ha, ani ninku qabo maanta oo xaastaada oo marna in adeer aad tihiin, adigoo cawradaada maa ta qarsanay? Waa maye. Misdhehaysid motaa ninkan beriyo ku qarxi doonaa, aniga caanaa naqanay misdheheen, bir style beriya caan naqanay, fiidiyooyadan ama kuu soo noqdaan misdheheen. Because waxaa isdhahay ninkan waa nin in adeertaa, adina qof caan ma tihid, saasaa isdhahay. Ani misdheheenin beri media dilay caanaa naqan doontaa, ninkan ama kusoo qarxi doonaa beri fiidiyooyadan ama meel dhigtaa misdheheen. Fiidiyoyadan horta ani ma ihi maanta fiidiyooyadan qaaqaabanay hadda laysla dhex maraayo, ani horta ma ihi, ani ma ihi, saa u malaynaya, ani ma ihi oo Photoshop ay u egyihiin waxaan fahmi. Laakiin fiidiyow oo nin Abgaala ah u dira waa jiraa anuu qaaban. Runtaa la rabaa mutaa inaa been sheega maaha. Laakiin nintaas waa iqabiye, nin iqabo ahaa, nin iqabo oo qurbaha jiro ahaa, anna Soomaaliya jooga. Dee nin maanta xaastiisii aad tahay ee ku biilanaayo, ee marna in adeertaa isku reera tihiin, isku Abgaal isla tihiin, ee xaaskiisana aad tahay, dee tama filinaysid fiidiyow aa u dirto inuu maalin maalmaha tamida intuu meel dhigto uu 3 sano 4 sano markay kasoo wareegato uu soo qarxiyo. Dee tama filanaynin waxaas inay dhici doonaan. Ani hadday dhacayaanba ma sameeyeen. Midda taladii ani in adeeraa ta dhigtay, waxaan ta dhigtay walaal iyo in adeeraa ta dhigtay, ma u malaynaynin inuu dee qof dhiitayga oo dee maanta isku reera aana u dhaawici doono, ma u malaynaynin oo abeese igu noqon doono, dhabarta iyo toojo doono, ma u malaynayn. Laakiin way dhacday. Hadda nimantaas Abgaaltahay fiidiyooyada ceebta iga soo qarxiyane, wallaahi haddii doo Yurub wadan sharci lahan jooga, haddaan Yurub ku dacweeyo nimantaas sharciga marayaan, wallaahi sharcigaa la marsiiyaa. Taas waa mamnuuc qof bili-aadana oo walaalkaa ah inaa ceebtiisa faafiso. Qoftii haddaa xataa isku dhacdiin ama aad tala tagtiin, inaa cowradiisa banaan soo dhigto, ama xataa ceebowna lahayn aa u yeesho, ama xataa fiidiyooyo ay tasoo been abuurato, Photoshop iyo balaaya aa isku teeteyso oo aad tiraa qoftii cowradiisi waatana soo qaadanahaya, waxaas waa ceeb, xaaraam caleeg, ceeb waaye waxaas ceeb waaye. Cadowtinimada intaas la eg fiiri Abgaal ay maanta ii jeesteen. Ani qabiiltan dameeraha ee Abgaalta ee dameeraha ee wilaahay dameer ta dhigay waxay ii jeesteen. Fiiri cadowtinimada intaas la eg. Bal fiiri nintan Daaroodtaay Majeerteenta hiidkuu gaarsiiyey. Haa, intaas Abgaal waa cunsuri, wallahi Abgaal waa cunsuri. Ma fiiri Soomaali Maxamedey, aniga TikToktan waa ku jiri jire, waana isticmaali jire. Yaa maxaa fiidiyoodan fiidiyooyadan qaaqaabanaya waxaan iyo maxaa mar hore loo teeni waaye? Sababta hadda loo teena maxay taa? Ma taqaanin? Aqligu ha shaqeeyo.
Maanta martaa reer yeeshte oo aan nin wiil Majeerteena ee Daarood ee Laandheera aan guursaday, yaa ee Germany aan ku mehersaday, ee aan jimco walba aan usoo safraayo, ee jimco walba taamteyga aan uga imaanayo anoo libisan oo makeup marsan, wiilkii aan u imaanayo, yaa ee aan waqti la qaadanayo, aan mehersaday, xalaashaday. Sababta Abtiyaal fiidiyooyadii iga soo qarxiyeen maxaa waaye? Oo nin iqabi jiro maantoo maantoo 2 sano, 3 sano toor uu fiidiyo balaayo laga soo qaaday. Waayo, fiiri, Cabdulaahi Difle, nintaas Cabdulaahi Difle lacag soo siiya maleyna. Waxaan adi Cabdulaahigan iyo waxaan media ku jira iyo nintaas isoo furay, nimantaas Abtaalta isoo furay, Cabdulaahi walaale ay yihiin iyo waxaan waa wada Abtiyaal, waa adiga Wacbuudhan Abtiyaal isku wada yihiin, waxaan waa iswada od yihiin. Midda kale, ana fiidiyooyadan qaabanay laga soo qarxiyay, Soomaaliyay, nintan Daarood horta waa sababiye. Mid kaloo sababtana waa jirtaa. Martaan dhahaya habeen dhaweed, martaan inta xanaaqay aan Abtaalta caayay, naagahooda caanta ee aan dhahayay heblaayo wiilo, heblaayo boqorada steelta, heblaayo ciirtiya ii qabaan. Ilaa nimanta isoo guursadana Abtiyaal bay ahaayeen. Haa, nimanta isoo guursadana Abtiyaal bay ahaayeen. Waxaan miidiyaa ku jiro oo dee diiflahan iyo waxaana waa Abtiyaal. Marta hoosaa loo soo tashtay, waxaa la yidhi naagtaan xuntahay carablaydaa xanuunsan, gabdhaheennii bay kusoo tala qabatay, Ayuuni bay naga caysay, boqorada steeltay caysay, Iftin Model bay caysay, wiilatato bay naga caysay, gabdhihii oo dhan bay noogu taftay oo miidiyaa ku jiro oon ku faanayne. Ilaa aqli dameer waa Abtiyaalku, waa dameer mahood. Abtiyaalku aqli ma qabiyo, dameero waayo, waa dameero waayo, aqligooda dhan waa saas, waa dameer caadiya. Marta fiiri, waxay ku fitireen inay iga aarsadaan maadaama habeen dhaweed anoo xanaaqsan gabdhahoodii aan caayey, gabdhahoodii caanta ahaa ee Abtaalta ahay, maadaamaan habeen dhaweed caayey. Yaa Abtaalta isma dhihin arey midaan idin midaan tabdhihiina cay hayso, tabartaan istaahila ee tabdhihiina cay hayso, ee tabdhihiina Abtaale miidiyaha ku jira caysay, iyaduba waa Abtaal ee ta roonaada isma dhihin. Aqligooda kuma fitirin. Aniga naftirteyda inaa ayata tamid ahay oo tabadhoodii ahay kumay fitirin. Ee waxaa qaaday xanaaqaa qaaday. Waxay isdheen naagtan xuntahay ninta shisheeyaha ee Daaroodka guursatay ee siilteeda dheereysay, nin Daarooda hoos dhigtay, dhiladan baastaradde tabdhihiinina waxta sheegayso, bal soo qarxiya, ya soo qarxiya, shuubada soo qaata isdheen, ceeb u yeela. Haa, ayadana banaanta teena waxeeda. Markaasay waxyaale iyaa ahaayeenoo maantoo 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 aan guursaday ay meesha teeneen. Wallaahi Abtaalta fara tacana u taaga, wallaahi Abtaalta tacanan u taaga, lugna waa uu daray. Bismillaah, yaa Abtaaltu aqliyaradooda bal fiiri. Isma dhihin gabadhiinaan waa iyada waa xumaatay, way xanaaqday, gabdhihiina caanta ahay bay ceebeysatay. Yacni iyadoo xanaaqsan bay tiri gabdhaha Abtiyaal waa gabdho sharmuudooyina, tala taraan bay yaalin, Ayuuni iyo gabdho badan oo sharaf loo maanta la qabo bay ku taftay. Ay iida ha ku daysanina ismay dhihin. Ee way xanaaqeen Abtaalta dameerahooda, aqli mala ileena, aqli celisha maleh. Way xanaaqeen, way ila ficiltameen, nin iyo naag see u ahaayeen. Markaasay nimantii isoo furo xataa Abtaalta ahay baa la wacay. Ilaa nimantii isoo furo Abtaalta aytana dameero tala waa, aqli ma qabaan mugta, waa la wacay. Asaa la yidhi niyo qoftaas haddaad qabi jirteen bal soo baarabaara waxaadaad ka haysiin meelaha talatala, maadaamay mar idiin dhaxday. Ununtu waa isku ununtay. Haddana Abtaalta mugta, Abtaalta dhexdooda martay sheekeysaan xee dhahan mataqaana? Array ununtu ununta waaye, ununtu ununta waaye ee isdhaan mugtaadi. Marka nimantii isoo furi jiray waxay dhaheen ununtu ununta le waaye, soo qarxiya qofta. Jaawaaba iitaa isku dirdiray, waa meeshay teeneen, waa soo qarxiyeen fiidiyooda tasheetee, ununtu ununta le waaye dheheen. Maanta array midaan maa naceebay tabdhahayni waxta sheege, yaa array midaan tabdhahayni waxta sheegay dheheen. Markaasay qabteenba anigii, intay qabteen bay anigana waa ila ficiltameen, fiidiyo qaaban bay iga teeneen. Laakiin fiidiyoda, Soomaali Maxamedey, horta fiidiyo aan nin Abtaal i qaba aan u dira waa jiraa anoo qaaban, wuu i qabiyey nintaas. Laakiin fiidiyoda maanta lasoo qarxiye ma ahan. Fiidiyoda maanta lasoo qarxiye fiidiyooyo runa ma aha, waa fiidiyooyo lasoo sameeyey, Photoshop waaye. Xataa wejigaas xataa aniga maligi, waxaasoo dhan waa Photoshop, waa laysku soo aadiyey. Laakiin waa jirtaa, waxaas hore waa u sameeyey nin oo Abtaalo iqabi jira, fiidiyooyo waa u diray. Laakiin fiidiyooda maanta ay Abtaalta soo dhigeen ee igu ceebeynoobaan aniga ma ihi, waa Photoshop ay soo sameeyeen waaye. Ma fahanti? Haa, Photoshop ay soo sameeyeen inay tahay ay u badan tahay. Haa, Photoshop oo ay soo sameeyeen waa uma maleynayo fiideo runa inuu yahay.
Laakiin way dhacday Abgaalta martay i qabi jireen nin saddexda nin Abgaalta, saddexda nin oo tamidow i qabi jiray. Abgaalta saddex nima iga soo tuursatay. Abgaalta saddexdaas nina iga soo tuursatay, mid ta mid ah fiideo anoo qaaban aan u dira waa jiraa oo aan siiyey. Laakiin fiidiyowda koley saan ma ahayn. Fiidiyooyada maanta la ii soo qarxiye anigaba waa daawada. Cabdulaahi Diifla luuqay uu soo diray, Cabdulaahi Yaray aa luuqay uu soo diray, ma fahanta? Ninteyguu soo wac, Cabdulaahi Yara ninteyguu soo wacay, Rashtuu soo wacay, Rashta anoo la jooduu soo waciyay. Rashta wuxuu ugu dhaca Cabdulaahi Yara soo wuxuu taleefta dab buu ku jiray, anaa qabta marta anaa qabanaha iri. Martaa qabto Rashtow arrintaan u sheegi raba mota istaahilaa lasoo qarxiya idoo qaabanaha ayaa warba dhihi raba no arrintuu iga dhici rabe. Martaas ani qabta haa Cabdulaahi Yaray aan dhaa mota markaasuu rahaa seetam fiican tahaa. Wuxuu igu yiri niyo fiidiyo qaabanaa lagaa teenay, anu waa naxa marta walaahi Cabdulaahi beentayga dhaafaan dhaa. Markaasuu yiri Snapta fiiri. Rashta intaasaa u sheegi rabay oo waxaa yiri maxaa nintayga inaa igu dirta maa rabtaa? Marta nintayga ma inta naataadoo qaabanahaya ma nintayga dhihi rabtaa inasaan soo qarxin? Waxaas moorba ada isla martii Snapta fiiri uu yiri Cabdulaahi ay dhahaa. Snapta martaan fiiriy waaba rumbo, laakiin fiidiyoyada martaan daawaday iyo sawirada oo qaaqaaban oo aniga istaahil waaye ay ula jeedaan martaa fiifiiriye Photoshop ay u egyihiin, wax runa uma eko wallaahi. Fiidiyoyada si fiican u fiiriye. Dad badanaa dhahaya anaa daawada, anaa daawada, Photoshop waa waayo. Aniga dee jirtayga anaa idinta aqaan asxaabay. Aniga jirtayga meelo badanaa bartu leeyahay. Naagtaas oo lasoo qarxiyey oo aniga layga dhigoobana bar ma lahan. Cajaradeedii waxeeda ani waa daawaday, jirteeda iyo naasaheeda iyo bar mala. Ani baraa leeyahay, ani labada naasa dhexdooda baraa ku leeyahay, bar madoobaa ku leeyahay. Ani jirtaan taleentane saas ma ahan jirteyga. Dabadaas weyn iyo siilkaas waxaas malaasan ani maba qabiba. Ani maasha Allah waxayga waa ii toosan yihiin. Yaa aniga waxaas oo layga soo qarxiyey Photoshop waay. Aniga ma ihi, ha aniga ma ihi. Ilaa moota qofta biniaadamtee suuradiisa computer baa jiro, waa la habey karaa. Fiidiyooyadiisa iyo wixiisa waa la habey karaa, computer baa jiro. Abgaalta horta waa i ceebeeyey. Abgaalta maanta cimaamadaa ta dhacday, Abgaalta xil baa ta dhacay, waa ceeboobeen Abgaalta, waa ceeboobeen Abgaalta. Mar dambena kursi loo dhiiba maa, madax dambena qaba maayaan, waayo waa ceeboobeen. Gabaray dhaleen dadkii soo qarxiyo waaye, ma fahanti? Abgaalta dad xishooha ma aha, waa dad dameere. Waxaas ciddii madaxta dhigata Soomaalidan talaa xanuunsanba oo Abgaal madaxta dhigata oo kursi fadhiisisata, because Abgaalta aqligooda waa intaas. Gabaray dhaleen dad soo qarxaa tabar intay guursadeen sawiradeeda meelaha wadwado. Hadda nintaan habarti Daahir Candho, Daahir Candhahan, odaygan Daahir Candha la dhahaya xanuunsan ee waalana habarti dirte ee shaqaalaha Abgaalta maanta wuu soo fadhiistay, waa ujeeda 6000 daaweys. Xuu dhaa mataqaanaa? Runtou sheegay Daahir Candha. Marmarta qaar aan runtaan ku jeclaa. Xuu dhaa mataqaanaa? Iyo fiidi iyo istaahiloo qaadan waa haayaa, laakiin waa laysoo dhiibay. Ha, waa laysoo dhiibay. Runtou sheegay, wuxuu waa laysoo dhiibay yiri. Waa runtiis in loo soo dhiibay. Abgaalaa usoo dhiibay, qoladan Abgaaltaa usoo dhiibay. Ninta nimantii i qabi jiray iyo waxaan tale Abgaaltan tale media ku jiro aa usoo dhiibay. Ha, waa runtiis. Daahir Candho aniga ma waxbaa naga dhexdhac, ma aqoona isku leena, ma weligiisoo nin habartidir oo reerihiisa ay guursado maya dheh. Waa loo soo dhiibay, runtiis waa taas. Horta waa ku saxan yahay Daahir Candho fiideo, waayo Daahir Candha xaa loogu soo dhiibo mataqaanaa? Fiidiyooyada aniga aan qaabana Daahir Candha xaa loogu dhiibo Soomaaliya, fahansantihiin? Abgaalaa u dhiibay, Abgaal baa isoo qarxiyey. Waxaa la dhahaa Daahirow adiga maxkamadaada dad badanaa daawadaa layidhi, views badanaa haysataa. Marka waxaa layidhi fiidiyodan tashaag meesha Soomaaliya oo dhan tashaag. Abgaaltan media ku jira waa GB GB u badan yihiin no. Hadday hadlaan ay afta furtaan waana ceeboobayaan. Dee hadda waaba ceebaysan yihin, wax u qarsoon mar aniga waa ku dareemay. Style waa xanuunsantaa, idinma fahmaysa isleeyihiin. Ee fuustada Cabdulaahi ku riixa, no Daahir ku riixa isleeyihin, Daahir Candha ku riixa, Daahir Candhaa kusoo qarxiyo dhaxa. War Daahir ku riixi maa, waayo anugu Daahir waxaan ugu riixin waxaa waaye nin Abgaala. Aniga dee fiidiyoyada aan nin Abgaala isku qaabin jiraane, aniga nin Habartidira iyo nin qabiil tala iskuma qaabin. Haddaa niman taleento qabiil tale ay qabi jireen aan isku qaabin jiray, martaas waxaan dhihi lahaa alla ilaa qabiiltaas nintaas iyo qabiiltaasaad kusoo qarxiyay. Laakiin wixii sharashtaa igu horeeyo nin qabiil talaa oo shisheeye oo abd Soomaalidan tale aan guursanayo, wallah rastaa igu horeeyo. Laakiin nimanta tale awal aan guursan jiray, saddex nimaa soo maree oo rashta iiga horreeye. Nimantii awal saddexda nin aan guursan jiray Abgaalay ahaayeen wallah. Marta dee Abgaalta basa ani fiidiyooyadeeda hayn taro, Abgaalta basaa Daayir Candho u diri taro. Daayir Candhana dee anugu weligee luuqta lama hadlin. Marta fiidiyooyadaana dee fiidiyooyo mar hore ay ahaayeenaa la dhahowaa. Marta Daahir Candhale u diray adi, Daahir Candho Abdialle u diray, waana runtiis. Daahir Candho maanta asoo live ku jira runtuu sheegay. Wuxuu yidhi: "Ani fiidiyoyadan waa laysoo diray, ha, waa laysoo diray," yidhi. "Abdiala iisoo diray," yidhi. Gabadhan fiidiyoyadeeda qaabana waa hayaa u dhahay, laakiin Abdiala iisoo diray ase iitaa ay dheheen oo dhahay: "Adaa views badan haystee, soo qarxi, adaan kuu dhiibni qoftaan." Ha, waa soo Abdiyaaltana dee fiidiyoyadan Abdiyaaltana waxaa ta teenay waa gabdhahoodii aan caayay. Gabdhahooda haddaan caayo xataa, bal fiiri Abdiyaalta dabaalnimadooda, waxay u malayaan dhib inay dhib lagu xaliyo, saasay u malayaan. Ha, hadduu maanta dhib dhaco, dhib in lagu xaliyo u malayaan. Bal fiiriya, Abdiyaaltu waxay isla soo jaraan marti Abdiyaaltu Soomaalida tale wallahi way ta aqli yaryihiin, aqli dhan ma lahan. Fiiriya, waayo fiiriya, wallahi xumaaniga maaha. Fiiriya, haddii dhib dhaco, hadduu dhib dhaco, inay dhib lagu xaliyo u malayaan Abdiyaalta. Xalay buu artaan inay dhib dhib ku xaliyaan. Meesha Soomaalida tale hadduu dhib dhaco ayna dhib ku xalin, ay ta dhacaan, ay hore dhib ku xalin. Laakiin Abdiyaalta aqligooda waxaa waaye wixii dhaco waa waxbaa dhacayo. Yacni haddaad dhibaato taysato, dhibaatadii mid lamida lagugu sameeya adna. Waa saas. Adiga odayga shuutal dhahay oo dhahaa Martin miya iyo haddaad gubto adna waa lagu gubaa. Odayga dhahaa Martin miya maxkamadda fadhiya shuutal dhaha. Saas waa dabeecadooda, saas waa. Hadda tibdhahooda aan Telegram inay yaalin ku tilmaamay, tibdhahoodii aan soo caayay, anigana waa tanaa, waxbay iga teeneen. Ar Abdiyaala, Abdiyaal caadi maaha wallahi. Abdiyaal, Abdiyaalow, wejidiina dhabta ay tusteen, jawaabna waa i siiseen, waa i ceebeyseen. Maanta heertaas idinkaa i gaarsiiyey, waa i bahdisheen, jawaabna waa i tuseen, jawaab degdegaa ta bixiseen. Wallahi gabdhihiini waxaan u tafay habeen dhaweed hadalladan dhahayay inaan ista aamusaa dhii qaatay. Ha, hadda waata waa i ceebeysateen, waa i ceebeysateen, waa ta jawaabteen, jawaab oradaa ta bixiseen. Araabtiyaalta dabaalsanaa balaaya idin qaade, jawaab orada ay ta bixiyeen. Mar dambana nin Abdiyaal dambe guursama. Abdiyaalta hadeeba xoolasaan u yihiin eeba fiidiyooyadii dadka qofta bili-aadanta ay naftooda ku aamintay ay soo qarxayaan, mar dambana nin Abdiyaal ma guursaayo. Horta nintaan Majeerteena ay qabo, Ilaahay ha igu asturo, Ilaahay tiid ku duqooda ama ta dhimata Allah iga dhigo. Ha, waayo nin dambaba Abdiyaala uma rababa, waayo Abdiyaalta dabeecadoodaba waa saan, waa ku ceebeysaayaan, fiidiyoyadaday soo qarxayaan. Yaa isku aamini kara? Cid isku aamini karta male, cid isku aamini karta ma hadee bay ceebeeyeenbe, cid aamini karta male. Nin Abdiyaala dambe walaa cid aamini anigu ma aamini lahayn. Balaaya idan qaad yaa. Bismillah raxmaan raxiim. Ilaahow midtaan i qabee Majeerteenta saan ha iiga dhigin Rabbiyo. Siday kuwaas igula dhaqmeen Ilaahay iigama dhigo. Ilaahay mid fiican oo ijecel oo ii naxariisto, i dareemo, dumarta xushmeeyo, dee tibdhaha xushmadooda yaqaan Ilaahay ha ta dhigo. Waxay igu sameeyeen wax loo dul qaadan kara ma ahan. Maanta cid Abdaaltaas iiga xil iyo soori iga siinayso ama dee cimaamad iiga waxaynaysana anugu ma haysto. Dee to Soomaalidan tale waxay ku leeyihiin yaa waay soo dalma, soo dalbeeb.